Xafladda lagu furay iskuulka sare ee Daarulxikma Secondary ayaa waxaa kasoo qayb galay bahda waxbarashada, hogaamiyaashii xerada Ifo iyo bulshada qeybahooda kala duwan. Kasoo qaybgalayaashii munaasabada lagu furay iskuulkan cusub ayaa soo dhaweeyey, sheegayna inay baahi badan u qabeen iskuul sare.
Dugsiga iskuulkan cusub ee Daarulxikma High School aad baan ugu faraxsanahay furitaankiisa. Waa fursad qaali ah oo loo baahnaa oo maaragtay Ifo ay u baahneed. Kal hore bishii hadda aan soo dhaafnay waxaa la furay iskuul kale oo Geedi Secondary School yiraahdo. Waa fursadii koowaad oo maaragtay ka dhacdo oo dugsi sare oo maaragtay gaar loo leeyahay oo ka dhacdo. Marka aad baan ugu faraxsanahay fursadaha isdaba jooga ee maaragtay dugsiga sare ee Ifo nooga bilowday. Waana rajaynahayaa maaragtay inay soo bataan, waana rajaynahayaa in maaragtay ay noqdaan kuwo laga aflaxo oo lagu guuleysto oo maaragtay dad badan oo maaragtay ilmaheenna ay wax ka bartaan.
Taasoo kaleetaan ka rajaynaynaa in Daarulxikma High School iyadana ay ka soo baxaan. Waxaan markaa waalidiinta ka rajaynaynaa in ay warbaahinta geliyaan, bulshada u sheegaan in waxbarashadii hay-aduhu ay wadeen khaatir laga taagay oo xaqiiqdan waxba laga baranayn, oo ilmihii ay dhibaato ka haysato, ilmihii way tegahayaan wayna ka soo galbanayaan. Sidaa darteed in la xoojiyo waxbarashadan private-ka ah ee dugsiga sare iyo dugsiyada hoose waxay noqotaba ayaan aad idinka rajaynayaa.
Alxamdulilah, mahad Allah iskale, Ilaahay kii soo gaarsiiyey heerkaas inuu haddana iskuulkii iskuul kale sii dhalo oo uu sameeyo iskuul secondary ah. Mahaddaas Allah iskale. In badan baanu ku taahayna inaan samayno, Ilaahayna maanta ayuu suurtageliyey. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala baan ugu mahad celinaynaa iyo dadka mas-uuliyiinta ah, ama qaybta waxbarashada ha noqoto, ama leaderska ha noqdeen, ama DRA ha noqoto, ama macnaha dowladda ha noqoto, dhammaan yacni dadka gacanta nagu siiyo dhanna waan u mahad celinaynaa.
Waalidiinta Soomaaliyeed ayaa lagula dardaarmay inay ubadkooda tacliinta kula dadaalaan.
Inaan iskuullada keenno, waxbarashada mataqaanay meesha wax kaloo kala tegayna ma jiro, beerna ma lihin, barna ma lihin. Inaan ilmaheena waxbarashadooda aynu kala tagno ninkaan dhimanin oo aan ardadeena waxbarashadooda ku dadaalno waa mid la inooga baahanya.
Madaxa waxbarashada u qaabilsan deegaanka Dhadhaab, Idriis Budul Shuuriye, oo daafuray iskuulka Daarulxikma Secondary ee xerada Ifo laga furay ayaa soo dhaweeyey, isagoona bulshada kula dardaarmay.
Maalmahan waxaa aada u soo badanahayaan iskuullada shakhsiyan loo leeyahay ay ku soo badanahayaan weli xereeyaha qaxootiga, Xagardheera, Ifo, Ifo 1 iyo 2 iyo Dhagaxley. Annaga dowladda haddaan nahay arrintaa kama hor imaanayno, khaasatan xereyaha qaxootiyaha. Waxaas yeelay iskuullada hadda ay UNHCR ay maamusho, iskuullada sare, saad oo la socotaan, waa toddoba iskuul. Saas oo garanaysan sooma? Toddoba ayaga markaan fiiriyo cadada caruurta iskuullada hadda ku sugan maanta subaxan saa ku sugan waxaa weeye waa 9179. 9179 arday ayaa ku sugan maaragtay toddobada iskuul. Markaan kala saaro xagga wiilasha gabdhahana, wiilasha waa 6679, 6679. Gabdhahana waxaa waye waa 2500. Marka waa intaa udhexayso kala waad arkaysaan wiilasha iyo gabdhaha. Saa ay tahay, ilmihii hadda iskuulka dhammeeyeen ee sanadka hore aan kasoo gudubnay oo kalaaska sideedaad imtixaanka u fariisteen, nidaamka hadda dowladda u yaallo waxaa waxa la yidhaahdo 100% transition. 100% transition waxaa waye caruurta imtixaanka iskuulka hoose dhexe u fariisteen waxaa la ogol yahay inay form 1 ay moodaan ayagoosan lagu xiraynin imtixaanka waxay keeneen. Sanadihii hore, sanadkan kasoo gudubnaya ka hore, waxay ahayd intaasoo kun oo canug ayaa nafaaska loo diidi jiray inay ka helaan iskuullada sare. Arrinta hadda ma jirto.
Maxamed Baaruud Xuseen, wararka STN, Dhadhaab.